Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xereynta deegaanka ee macawisleyda ayaa maantay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaala xadkay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeya howlgallo ay ku baacsanayaan ciidanka dowladda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka wadeen. Deegaankan maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa wuxuu kaabiga ku hayaa ama uu aada ugu dhow yahay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta la wareegay deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, iyaga oo carabka ku adkeeya inay la wareegi doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduuda. Ciidamada dowladda ayaa kal hore waxay u tallaabeen xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqo ciidan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Walow muddooyinkii ugu dambeeyay aysan jirin howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse maanta ayay Al-Shabaab kala wareegeen deegaankaas. Dhinaca kaleetana dhanka iyo Hobyo wararka ka imaanaya ayaa iyana warinaya in halkaas ay ka bilowdeen maanta dhaqdhaqaaqo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshahoodu yahay inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo maamulka Galmudug ah, halkaasoo muddo tobanaan sano ah gacanta ay ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in Xaradheere iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan deegaanada Galmudug Al-Shabaab saacadaha soo aada laga saari doono, sida ay hadal ku dhigeen. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee dib u xoreynta macawisleeda loo yaqaano ay ka sameeyeen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa ciidanka dowladda oo garab kelaya kuwa deegaanka waxaa u suuro galay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka saraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka, walow ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay hakadgeliyeen howlgalladii ay wadeen, islamarkaana ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolada dalka.